Kulankan oo ahaa dood wadaag looga hadlayay qoondada haweenka ee ka qaybgalka arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka nagu soo fool leh, ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyey wasiirka awqaafta ee arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, ka soo qaybgalayaashii qaar ka mid ah kulanka ayaa su'aalo weydiiyey martida kulanka oo isugu jiray mas'uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee odayaasha dhaqanka.
Logaba oo aqoon-yahanka iyo malaaqida warsado. Fikriday ka aadan wala horsurin mayba waa magana ka bilaawtan haweenka. Ma islaha ka Abubakar ahaan wala kow ka shaygun la raw qoondada in eta. Wala leey women quotas wala la kaso mas qoondada in eta wala an ka horreey oo aqabadaha horsurin haweenka iniya siyaasadda iib galaan macnaha. Sababtana mayba waa islaha ana ma aaminsana horta inay magaalkii bilaantaba diiniyan iyo dad islaami ana maguna ka hadalaana oo dhinaca diinta waa gooni, laakiin wax qabadka iyo shaqooyinka magaala oo in iska too inga aaminsanaan. Marka ereygun la arabo qoondada micnaha wal meel kala ka kooy waay. Wal uni base grazing ma runtii ma reality guna ka hadal. Marka ini qoonda balantuur micnaha iyona caqabada ka eta magaalkii oon iska dirta micnaha qoondadan ma xaqiijahay mayna siyahay.
Idaaba maxaa la dhahay caqabad ah lian wax 100 ee intii 30na la sii horta qalad weyn waaye, maadaama wixii diiniyan ay ahayn wax oo sharci meel isla dhigtay oo Soomaali isla garatay ay tahay. Waxaa fiicnay haddii tirana la siinayo 50 in nala siiyo waa qanci lahayn xoogaa. 150 haddii nala siin lahaa iska aamuseen, laakiin 30 in nala siiyo oo 70 nagala xiro, taas qalad weyn oo arkaa. Caqabadda ugu horeysa midaas waaye.
In arrimahaasi tale ahaan may ku dhiibane oon walwalbana ka hagaaga koraana caqabadaha gabrogana walaa iyo fadaayan ku helaayana walaa kursiga laku fadawlanka kursiga mumathalkan naqdaawna laka helo kore in la ero beel walbaba kursi walbaba beebeelis liin madax banaayo siyaasiintiis iyo odayaashooda dhaqanka iyo gabroosha iyo culmaa udiinsho liin bandhiko la ero waa kaas ergidiina xahulado kursigii waa kaas umaalan hiblayna doorashada galaasan haddii la ero sidaas qaabkaas liin dhika odayaal shileysda intagrafalna, maamul shileys intagrafalna, waxaa waaye guddi doorasho shileys intagrafalna.
Gabagabadii kulanka waxaa ka hadlay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Saalax Shariif Siidkey oo sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mar walba kaalin muuqata ay ka qaadanayaan haweenka dhismihiisa, baarlamaanka Koonfur Galbeedna uu yahay kan ugu badan haween ay ku matelaan guud ahaan dowlad goboleedyada dalka baarlamaanadooda.
Gadda haddii in ogolnin anti mayla raaye walba ganacsi yaraan iwin ee qobod bulshadii dhexgali. Marka haddii siyaasaddiina walaaqole era mayla raaye sida magaalooyinka qaar ama gobollada qaar ka jaraan wal ku fayliyay. Markaan sida meeleen ogolaana mayla faday siyaasaddan aan ka ogolaanan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.